Gacanta gashanayaa Soomaaliyey. Midda aan inta doonaya waxay tahay Qurceel in gurigayga lagu dab saaray, in Qurceel daraaddiis qabri la ii geynayay, in dhibaata igu dhacday, inaan nin walba guursada oon baani ka qabo oo aan leeyahay. Welibana fiiriya, ragga waa ka baqaa. Marka balaayo laga soo sheego, tashuushaa igu dhasha. Ninoo dhan gabar yar baanahay, cargun baanahay, ilmaan leeyahay, single mother baanahay, guur baan diyaar u ahay. Qofkaan aan block-gayaa. This is not the host. Dabada Qurceel igama difaaci karta. Sug aan ku block-ga adiga, iisug marka. Sug aan ku block-gaya adiga. Adiga you not welcome halkaan. Sug, qof hal qof bisan dawoogaya, iisuga. Qofkaan waxa waaye wuxuu uga badiyay boqolkiiba dhisiis ku furaba. Ma loo baahna marka, adiga laguma baahna. Gabdhaha Soomaaliyeed reedkooda kama hadli karaan, xanuunka qabta kama hadli karaan, pain-ka ku dhaca kama hadli karaan. Ninka besaar ataliyo, ninka keliya la believe gareeyaa, ninka keliya la ogaadaa. Waxaan iin sheegayaa maanta halkaas waxaa yaalla waa kalimatullah. Waa arkaysiin, ma ujeediin? Gacantaan maanta gelinayaa, waana ku dhaaranaya adinkoo arkaaya in Maxamed Cabdullaahi Seerseer, wiilka Cadar Dable, anigana Faawun Dabla ay dhashay, in gurigayga living room-ka inta saa loo foorariyey. Suga, waa intusayaa. Sidaas baa inta loo foorariyey. Dhegaysta, saas mujeedi, saas inta loo foorariyey. Suga, saa ugu aadiyaa hadde, saan ugu aadiya magarabiyey. Saa fadhiga mujeedi, saas loo foorariyey inuu halkaa qabsaday. Waa living room-kayga inuu inta qabsaday lagu dab saaray, ninkaas lagu wasan. In sheegayaa Soomaaliyeed, kelmad beena haddaan sheego, hadalladii aan ku hadlay gadaal baad u raaci kartaan. Maxamed Quruceel gurigaygaa lagu wasay. Waxaan marka iin sheegayaa, pain-ka aan dareemaya wuxuu yahay 27-dii maalin Friday-a la sooma yahay, Qurceel gurigayga in lagu wasay. Dhagaysta marka, mid baan iin sheegayaa. Aniga waxaa la dhihi karaa naagtan wacday dhashay. Aniga waxaa la dhihi karaa naagtan waa dhaq. Aniga waxaa la dhihi karaa naagtan waa sharmuuto. Wax walbaa lagu tilmaamayaa. Laakiin Qurceel hal mid baan ka rabaa: dhakhtarka in la geeyo, dabadiisa la fiiriyo. Horta kow, dhakhtarka waa in la geeyaa oo dabadiisa la fiiriyo, number one. Number two, Qurceel waa inuu sida kanoo kale soo qaato, waa inuu yidhaahdaa: "Wallaahi bilaahi tallaahi, Cusub ninkeeda ima dhabin." Waa inuu yidhaahdaa. Markaas Soomaali way qancaysaa, anna waa qancaya. Waxa waaye wixii aan ka hadlaba ibray noqonayaan. Guska hani galay ima gelinow leeyahay, guska hani fuulay ima fuulnow leeyahay. Ma dhihi karo, mana awoodo, because anigu naagta ku qabata ahay ninkayga. Dhagaysta, waraa may maqlaysiin? Yaa i maqlaayo? Ma lay maqlaayo? Haddii lay maqlaayo, haa soo qora, haa soo qora. Haddii lay maqlaayo, ma lay maqlaayaa? Soo qora. Shashadana garaaca. Uma jeedo shashada la garaaca, uma jeedo shaashada garaaca. Khaniis Soomaali lagama helo. Wiil Soomaaliyeed khaniis ma noqdo. Wiil Soomaaliyeed lama fuulo. Wiil Soomaaliyeed lama taabto. Wiil Soomaaliyeed waa quruxlow. Wiil Soomaaliyeed waxa, laakiin gabar Soomaaliyeed dhilay noqotaa. Gabar Soomaaliyeed waa la fuulaa. Gabar Soomaaliyeed wacalaa laga dhalaa. Gabar Soomaaliyeed waa bitch soomahan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed waa xawee khaniisiin maahan, dabada ma dhiibtaan, lama taabo karo. Laakiin waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeeda ceebaysan. Anaa u soo baxay. I am boqoradda gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha u hadlaysaanahay, gabadha raytka ka hadlaysaanahay, gabadha runta sheegaysaanahay. Qurceel my own husband ayaa my living room-kayga ku wasay. Wuu sii jeediyay, lugta waa ka go-ontaa, lugta hana tuso. Dhagayso, stress ima haya aniga, waa filterka. Filterkaan bilayaaba aniga bahal iga dhigaan umaleeya. Suga, waa kaasa. Stress xogooga haya aniga? Qof filter oo filter u saaran yahaan ahay deen. Walaal, maxaa kaa qalday? Yuu reebaadiyo. No, aniga filter baa ii saara, shaqaana soo dhameeya dhilo. Waxa aniga naayaa, anaa adiga ku difaacaya. Naayaa siilkaagaa laleeya waa la dhabaa. Naayaa wacalaa laguu saariyaa. Naayaa naag baktiyaa lagaa dhigaa. Laakiin gabadha ku difaacaysa aniga waaye. Dhagayso, naagta kuu hiilinaysa aniga waaye. Naagta iin soo baxda aniga waaye. Quraceel horta kow adeerow igu aadan yahay. Cadar Dablaa dhashay, Faadumo Dablaa ay dhashay. Dhagayso, Quraceel waa ninka keliya inta foorarsaday ee cunadayda inta ku qooqay, welibana cunadayda inta ku qooqay, gurigayga lagu wasa weeye. Dhagaysta marka Soomaaliyey, shaashadda weli wax garaacaya uma jeedo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca walaalayaal, shaashadda garaaca walaalayaal. Cabditaajir hadduu ku jirna qolkiisa fiiriya, hay soo qabto, because waxaan rabaa qol weyn in lagu dhaartaan rabaa. Iska dhaara maaha. Qolka Cabditaajir iyo qol weyn aan u baahanahay oo laygu dhaariyo oo maanta aana been loogu haraayo oo nin rabaa. Sida qolka Cabditaajir fiiriya inuu shidan yahay, soo fiiriya, ama qolka Miya Cabdi ama qolka Cagagaryaqaan, halay soo qabto hadday joogaan. Dhagaysta marka, Quraceel waa khaniis, anaa hadda ku dhahaya.
Waana cara ka kacday guska, kitaab Ilaahay halka sii saaran, cara gus ka kacday aa aniga Qurceelna wada hayso. Dhagaysta, wuxuu samaynaya waa ujeediin, fiidiyoyaal u duubaya waa ujeediin, waa soo gashan karaa, laakiin I'm not, because anigu waxaan ahay qofka true-ga ah, qofka mar walba runta sheegayaan ahay, qofka mar walba runta sheegayaan ahay, qofka waxaan ahay 24 hours runta lagu yaqaana ahay, because derbiyahaas kuma gabagabayo. Codka oo ku hadlayo foos, fiiri fooska oo ku hadlayo, ifa ma ku kalsoona, gabal dhaco wadaa, codduubo oo wadaa, wuu waashay, caadi u waashay. Dhagayso, anoo isdejinaya marka kuu sheegaya, Qurcel wuu waashay. Dhagayso, ha noo jabin, wax la jabinaya male walaa. Gabar Soomaaliyada ahay aniga, beer inaa moogtaa Habar Gidir maa u dhaxay ani oo ilmo u dhalay? No, nin Xawaadlaa oo Cali madaxweyne oo Daarad Cali ilmo u dhalanaya. Ninka maanta dhibaatada igu samaynayana my cousin weynaya ee ninkayga inta usoo horsaday la wasayay. Ninka wasanayana waa in adeerkayna ayaa. Dhegayso, saddex Maxamedan soo guursada aniga ayaa. Dhegayso, mid waa Abgaal, si fiican ii dhegayso. Mid waa midka ilmaha iga dhalay, midna naya waa midkaan haddeertaan maaratay aan kuu sheegayo oo maaratay oo qaniiska ah oo naya aniga maaratay halkaa gurigayga ninka ku fuulay cousinkayga ah. Dhagayso, marka wax la qarinaya meeshan ma yaalaan. Dashnaw aniga inta soo shaqaystay 3, 3 hours aan soo shaqeeyey, haddana waa kula sheeksanayaa. Dhagayso, 7 aan bilaabay, 7 iyo 8 aan soo shaqeeyey, 9-na waa taagana. Dhagayso, naagtaas usoo shaqaysataan ahay. Maradaana waxaan hadda ku jeclaaday ilaa kiiskaygu meel looga Qurceel dabadiisa lasoo baro, dhakhtar la geeyo, maradaasna ma fiibiyo kana ma siibayo. 27-kii ayaan aniga victim Soomaaliyay noqday. Dhagayso, maalin Friday oo soona ayaan victim noqday. Ninkaygii ayaana my cousin oo sharci la-aan ahay oo 7 bilood sharci la-aan ahay aan guriga kusoo xareeyey. Baasaboorka markau helay oo nolosha iskugu tabatoostay oo guri council la siiyey oo cayr la siiyey, ayuu wuxuu sameeyey gurigaygiiu kusoo laabtay, fidnana ka dhex sameeyey. Ninkaygiiyo dabada inta u foorariya isagoo laba saan usoo galay Quraceel. Maxaan ku salabsaday? Adeerkayo ahaa, my cousin weeye, eeda habartay Cadar Dablaa dhashay. Maxaa la yidhahdaa? Waa khaniis, khaniis dhale weeye. Waxaa la leeyahay mid kalean ii sheegayaa. Waxaa la yidhi, waa midda aniga ilaa hadda aan la yaabanahay oo maanta aan la taaganahay. Waxay leeyihiin Hani Cawiley Cadar Dabla hooyaday caayday. Dadka wuxuu ku dhaadhicinaya, ku jubsanaya, ku lawsanaya, ayaaya day ayayo abti fiiri waxay samaysa, fiiri waxay samaysa, fiiri ayaa hooyaday caynaysaa, hooyaday saan tiri. Hooyadaa inta la caayo oo la foorariyo a welibana buuggeedii madow la akrinaya. Ka war hooyadaa maana iga sharaf badanta amba hooyaan maam. Dhegayso waryaa, hooyaan ahay, hooyadaa waan caynayaa. Adigana hadda buruufa waan kugu haystaaba, adigu dhalfaa maaragtay naga dhexaysa aniga adiga minyaradayda hataa Qurceel. Kana waa ag yaallaa maanta, kana ay ag yaalla. Qol weyna lagu furayaa. Hadduu joogo ninka la yidhaahdo Cabditaajir, qolkaa iga soo qabto, ama hadduu joogo Kiin Suhayb oo qolkiisa joogo, ha isoo qabto. Kiin Suhayb utaga, qoraal u qora, ha isoo qabto. Waan ku dhaaranayaa. Waxaad Soomaali isku kan keeneen, naagtu ha dhaarato, cumuraa loo yeerayaa, naagtu ha ka dhaco. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Gabar ku ashaadanaysa ah oo kan aaminsan, kanaa dadka xukmiya, kanaa saxda ah, midkaanaa loo wada dhaartaa, muslimnimadana kana caddaynaya. Marka Kiin Suhayb hadduu joogo, dadka ha daadiyo, ha isoo qabto, wuu idhaarinayaa maanta. Dhagayso, mid kalean kuu sheegayaa. Maxaa la yidhahdaa? Shaashadda horta garaaca, ilmaadeere, shaashadda garaaca. Maxay tahay shaashadan eberka? Maxay tahay? Garaaca shaashadda. Maxaa inta qaldan? Shaashadda garaaca, walaalayaal. 300 oo qof aa ugu fiirsanaysiin. Shaashadda garaaca. Three, 300 oo qof aa fiirsanaysa keliya. Garaaca, 10 qofood oo shaashadda garaacda loo baahan yahay. Maxaa inta qaldan? Garaaca. Naagta soo baxda dhilay noqotaa. Dhagayso, naagtu wacalay qaadaa. Dhagayso, naagtu waa bitch. Dhagayso, laakiin dhagayso, never gabar la dulmiyey oo la xoogay, gabar la dulmiyey oo ilmo loo saariyey, way dhacdaa, nin baa ku sameeya. Mid baan kuu sheegayaa, aniga alxamdulilah ya rabbilcaalamiin, wax walboo la yidhahdana naag qaada kartaan ahay. Cusub wuxuu inta dhaadhiciyay walaalkay oo dhintay oo maanta marxuuna, walaalkiis oo dhintoo marxuuma, 7 wiil ay ku joogaan adduunka, ayuu wuxuu ku yidhi walaalkay oo dhintaa micnaha fuulay yow ku markhaati furayaa, walaalkiisa ku markhaati furaya. Dhagayso, oo dhintay oo waxba aan geysan oo anan santiya oo ku markhaati furaya. Dhagayso, Ilaahay ha u naxariista Cabdi Cabdullaahi, jannadiina Allaha geeyo. Waa marxuum maanta, waa geeri, waa u ducaynayaa, waan ka faa'iidaysanaya. Dhagayso, wuxuu leeyahay shalay wuxuu lahaa Ka jabis. Ingiriisaan ku noola, qof qaan gaaraan hooyaday gacanta ku jira waa laydaay, layma taaban. Dhegayso, waa sida isagu noo sheegay. Wuxuu in leeyahay inta dhaadhicinayaa hooyadeeday lug ka jabisay, haddana ageen wuu kusoo laabtay because gacantii waa soco weysay, lugay ka jabisay. Waa intugu dhaaranayaa, diinta uga baxaya. Wuxuu leeyahay lugay ka jabisay hooyadaad, Faadumada Bilaa la yidhahdaa, lugtaa ka jaban, wuu ku dhaaranayaa. Dhagaysta, wuxuu kaloo inta dhaadhicinayaa wiil marxuuna aniga inuu inta dhawo siilka asagoo ii buraashaya oo maaragtay idhabaya inuu igu qabtay. Haddana fiiriya walaalkiis, fiiriya ka horeeya. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo qura, maxaa la dhahaa, nin la yidhahdo Cagabaruur oo Abgaal Cismaana oo Daa-uuda baahani wacal ka dhalay. Markaasaan isbaranay, gurigoodaan ku noolaa, mogta la degnaa jir la socoyaa, gurigoodaan la degnaa soo sheegay oo gurigan ka tirsanaa. Markay soo gashana walaalkiis haddoo halka ugu fuulay, markaa inta soo gala oo wacalka u keenay, isla markii marka uu ceeriyey. Taasna wuu iin sheegayaa. Walaalayaal, run waxaa weeye biyaha iyo waxaa biyaha iyo caano, caano iyo run waa la maxaa la yidhahda, caano iyo biyo waa maxaa maamahdi ma aqaan, something like that. Anu ma aqaano, ma aqaan. Reer Galmudugna waa maamadan waa dhibtaa. Runta ilkaha ayay ka caddahay qofka marka lagu dhajinayo. Sidii ay raambiyo qaba geesaha makaa duqeeyey, sidii ay raambiyo qaba ma waalatee ma ganagaclaysay. Cod soo duub, waa waalo, saan samee, sharafteedan baabi'inayaa, Cusub waa dhilo, Cusub waa qaxbo, saan baan yeelayaa qalanjadan. Waxaad ugu haysatana waa siilkayga, because sognaani adigu, because ninkaygaa ku dhaway baal yaroo xaniinyo yaroo dhammaaday iyo gus yaroo inta dhammaaday baal ku dhex jira, because saasaan iin fiirinaya, saas baan ii eegaya, ayaa gudaha kaaga dhex jiray. Baalka inta soo kogay ee aan yaabo aan ashaatay baa kugu yaalla. Markaasaad waxaad rabtaa inaad siil samaysato, kaygiiaad ku waadato ku horbaxda. Marka waa la wasayey, horgalay dhashayay, ba'ayay naagtu, horgalay dhashayay, ba'ayay naagtu, waa saanay. Anigay dhegayso, adduunkan laba gabdhooda Ilaahay iga siiyey, nin Xawaadlo oo Cali madaxweyneahoo beesha saraahoo, maxaa la Daarood Cali oo Xasan Muuse ah ilma u dhalay. Walaal, nin la dhabo sidaadoo kale uma dhalin. Dhegayso, waxaad ku celcelinaysa maanta oo dhan, haa waa qaxbo, naagtan sameecadeedan dhulka dhigaya, bush waar Cusub waan baabi'inayaa, bush. Codkii aad ku hadlaysa xataa ku qanci weyso, codow duubaya. Dhiladan soomaad arag, dhilo dhilo dhasho weeye, qaxaabad weeye, abtigeed baa guriga maarag saas yeelay, abtigeedaa kan yeelay, kuma baadinayso. Kan muslimiintu inay arkaan weeye. Dhegayso walaal, dhakhtarka waa inaad aaddaa, hodobadaada lasoo jeegarayaa. Walaal, walaal, itiqullaa miya anaa walaasha ahayn? Gurigayga, my own house, living room, qada inta in soo diyaariya duhurkii markay aheedo in keenay oo ninkayga halkaas sujuudda ku dhunkaday. Walaal, baafka ma aaday? Waa living room, waxaan living roomka inta ka baxay, walaal, musqusha ma aaday? Showerkii markaan isku daarana oo aan rababa inaan qubaysto, intaan dharka iska bixina, biyihii kululaa iyo biyihii quwaa markaan diyaarsaday, walaal, geedkii la isku dhaqaayay ma waayey? Ma soo degay adinkoo albaabka in xiran yahay oo adugu aa foorarto, ninkayguna qaawaya, kaana shishay gadaalkaa, macnaha saas adoo u foorara ee soofaha saas madaxa meeshu ku leeyahay, soofaha ku dhegan ee foorara ee madaxa intaas la gala, saas madaxa uu kuu hayo, dabadana gus kaaga wado, ma kuu soo gala bishii khayrkan ku jirnaaye? Qurceel, qof rabbaka Qurceel, ma anaa been kaa sheegaya? Ma anaa been isku aadi aqaano? Cusubaan ahay, ogow. Hadde waa naagtaan adarto haldeerta dhaqaaqaysa. Dhagayso walaal, mid baan kuu sheegayaa. Beentii waa soo dhammaatay. Naagtu waa dhilo, naagtu waa cabtooy, naagta waa naag dhaq ah. Walaal, waa soo dhammaatay arrintaas. Naagaha lagu biiqo, gabdhaha lagu cabsiiyo, way soo dhammaatay. Walaal, waa dhalfo ka kacday. My husband ayaa dhexdeena aniga adiga taalla, waa is ognaha walaal. Walaal, markaan ku iri kuu soo qoray, waad ku gubanaysaa shooladahayga, iga fogaaw, nimanka aan guursaday ee afaarahayga ka bax, maxaad samayday? Cabdi Cabdullaahi, jannadii Allaha geeyo, marxuuna baad waxaad ku samaynaysay. Wuu dhabay, wuu buraashayey, wuxuu yiri tan waan samay oo waabay baratay. Markaan kuu soo galo guriga aabay barataye oo waaba i baratay gurigiina, markaan soo galaabad i ceyridaye. Sidee Cabdi Cabdullahi haddana igu fuulay? Sidee haddana anaa wacal soo dhalay oo wiilka aad sheegaydo Daa'uud soo igu sameeyey? Daa'uudkana waa reebaysaa. Dhegayso marka, wiilka Daa'uud babliga dhan megaga lagu qaataa. Waa wiilka laba cunug gabadhaada Aamino, gabadha aad qabto naagta, naagtaada xaaskaaga ee Raxan Weyn, shan wiilay kuu dhasho. Nin Daa'uudana Ingiriiska intaad joogto oo sharciga iyo adduunka raadsanaysana laba wiilay gadaashaa dhasha. Ma beenaan kaa sheega, Quraceel? Kanaa naag yaalla, been ma sheegaayo, beeg ma sheegto. Kanu waa kitaabka Ilaahay, waana waxaa weeye kalimatullaha ku qoran. Qurceel, hal kelmad oo beenana ma ku sheekaynayo. Dhiladaanay qabtaa, war dhilada ila xirxiraa, waxay dhashayda ila Yeel ila xirxiraa. Aniga waxa weeye naag baan u ahay. Haddii xataa la isoo xoogo, haddaan ilmo garacyaa dhalo, walaal, siil baa iga sheexan, xaashaa kulle. Laakiin intaad sheegtay hoostaaday taallaa, because aniga anoo la iqabo oo gurigayga joogo fidnadaadna geliday. Ninkiina waa ku kala tagnay, waana laygu dili gaaray, aakhiraan u aadi gaaray.